Wasiirada, madax dhaqameedka, salaadiinta, saraakiisha gobolka Awdal, la taliyaha madaxweynaha, guddida abaaraha qaranka iyo guddida abaaraha gobolka Awdal, iyo sidii dadkuba lahaa wasiirka maaliyadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo keliya ujeeddadii safarka. Waxaa inooga warrami doona wasiirka madaxtooyada. Aniguse waxaan idiin sii sheegayaa inay ahayd intii maantana la sheegay, marka la ururiyana waxay ahayd intii uu Sheekh Maxamed Aadan idiin sheegay. Madaxweynaha ayaa go'aansaday markii uu baaqii horena jeediyey, ummaddana uu ku abaabulay inay isku tashato oo abaaraha wax laga qabto, inuu isaguna cagihiisa ku tago halkii iyo ereyadii ama jiiddii gobolkii ay dhimashadu ku timi oo ay dhimashadu ka dhacday, uu cagihiisa ku soo joogsado. Abaartu roobkaa maanta Ilaahay madaxweynahana nasiibkiisa Boorama markuu u soo hoyday baa roobkii ugu horreeyay curtay oo fiican tahay. Shacbiga gobolka iyo Somaliland iyo madaxweynahaba nasiib wanaag bay u tahay. Dhammaanteen waynu ku xamdinaqaynaa ducada Ilaahay naga aqbalayna, waa Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Ujeeddada ugu muhiimsani taas bay ahayd. Waxa ay abaartu saamaysaa waa dadka iyo xoolaha iyo dhirta iyo deegaanka. Marka ta ugu muhiimsani kol hadday abaari dhacdo ee ugu dambaysaa waa badbaadinta nafaha oo ah dadka iyo xoolaha. Labadaasina waxaa laga gargaaraa wakhtigaasi waa calaf oo waa cuntada. Xoolaha waxaa keliya laga gargaari karaa wakhtigaa waa in caws loo helo oo biyana loo helo. Marka cawska iyo biyaha loo helo ayay daweyntooduna imanaysaa haddii ay xanuunna jiraan. Marka waxaa jiray, sidii uu isuduwaa xanaanada xooluhu idinka warramay, gobolkan oo keliya tiimam wareegayey oo tuulooyinka iyo degmooyinka oo dhan wareegayey oo joogay, laakiin baahida iyo dawooyinkana laba goor baa tiraba gobollada dalka oo dhan baanu u qaybinay tiimamkaas. Ma aha inay halkan oo keliya wareegayeen, gobollada dalka oo dhan bay joogaan oo iyagoo gaadiidkoodii iyo dawadoodii wataa ay wareegayeen. Waa dhinaca xoolaha. Dhinaca caafimaadkana dadaalkaa in leeg baa laga sameeyey, laakiin waxaasoo dhan waxaa qarinaysa roob la'aanta oo aasaaska ah iyo cunto yarida oo ta ku xigta. Marka waxay noqotay in cududii oo dhan meel la isugu geeyo. Wataa la idinka warramayey. Waxaana dhammaanteen shacbiga, qofka ugu yar ee saadka halka doolar ugu riday iyo qofka ugu weyn oo ahaa madaxweynaha oo abaabulayey, waa shacbigeennii oo isku tashaday oo cududaasi ku gargaaray dadkooda iyo xoolahooda ay abaartu saamaysay. Waxaa hubaala inaynu dhammaanteen jecel nahay inaynu kolba inta awooddeenna ah, innagoo haddana yaraysanayna inaynaan waxba qabanin isu haysanna, inaynu inta awooddeenna ku gaadhno inaynu maalin maalmaha ka mid ah gaadhi doonno baan ku kalsoonahay inaynu abaarta ka adkaanno oo abaarta horteed aynu u hub samaysanno. Marka maalinba waxbaynu ka tallaabsanaynaa, maantaba waynu ka adkaanno. Wakhti wacan ayaynu abaabulka intaa la eg ayaynu gallay. Hay'adda WFP, hay'adda FAO waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxa ay ugu deeqday oo ay ku wareejisay taangiyo biyood. Taangiyada biyood oo ah plastic, qaarkood waxay qaadaan 50 foosto, qaarkoodna waxay qaadaan 100 foosto. Taangiyadaasi waanu qaybinay gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Waxa ay wasaaradda biyuhu noo sheegtay inay jiraan riigag saddex afar ah oo aan lahayn taangiyo. Shalay baanu ku wareejinnay wasaaradda biyaha, maantaba afartii taangi way gaadhayaan riigagii oo taangiyadaa way leeyihiin. Safarka madaxweynaha ayaanay qayb ka ahay oo waxyaabaha madaxweynuhu xaggan ula soo kaxitimay ayay ka mid ahay. Berritole subaxa waxaan barasaabka ku wareejinaynaa, madaxweynaha wafdigiisu ku wareejin doonaa oo madaxweynuhu siday 16 taangi oo kale.
Oo loo qaybin doono badhasaabka iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isuduwaha biyaha ayaa qaybin doona. Marka waa deeqda madaxweynuhu sidee bay ka mid tahay. Tuulooyinka iyaguna biyo yaraantu ay ka jirto ee kayd biyood u baahan ayaa loo dhigayaa, waxaana gacanta ku haynayaa haydh tuulaha. Waxaa ku maamuli doontaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyaha. Badhasaabkuna gacantuu ku hayn doonaa, waa uu ku kormeeri doonaa. Waxaan hubaa warbixinta intaasi ayaan anugu dhinacayga ku koobayaa. Waqti dambe ayaynu joognaa. Wasiirka madaxtooyada ayaan ku soo dhawaynayaa. Assalaamu calaykum.